Madasha Xisbiyada Qaran ayaa maanta xaflad ay ku maamuusayeen 1da Luulyo iyo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladda xuska 1da Luulyo waxaa kasoo qayb galay hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Ilays ahna mas'uul ka tirsan Madasha Xisbiyada Qaran, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble iyo sidoo kale Barofesor Xasan Sheekh Cali.
Sacrifice u baahan tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, sacrifice u baahan tahay. Waa inaan arrintaasi aan tala saxa ka yeelanaa, aan ogaanaa in marnaba wada jirkeenna waxa wax u dhimi kara inay tahay doorashadeennu gadaal u dhacdo. Madaxweyneheenna waa la doortay, waqtigiisuu leeyahay, qof ku haysata habeeraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa hal maalin inaan dib looga dhacaynin inuu asagana qandiga dhigto, qof walboo Soomaalina uu qandiga dhigto, dhammaanteenna u diyaar garowno inay dhacdo doorasho maaragta sharaf leh.
Dastuurka ama mataqaanaa constitutionku wuxuu ka mid yahay waxa luqadda qalaad lagu dhaho national core value, national core value ama national security core value, waxyaabaha ugu muhiimsan dowladnimada ama beerka dowladnimada, beerka iyo kelyaha dowladnimada waa dastuurka.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda soo xiray kana hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ahna madaxda Madasha Xisbiyada Qaran, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Doorashada dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneed inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday, oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifay, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqoo kaloo u furan waxa waaye seen wax yeelnaa dadka inay tiraa dadka wakiilka ka ah intay isugu yeertay tiraa warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qeybaheedii kala duwanaayoo dhan moo leh, war seen wax yeelnaa, wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomo hayse, seen wax yeelnaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed maanta sanad guurada 60aad ka soo wareegtay maalintii xorriyadda waa ku faraxsan yihiin, laakiin haddana waxay jeclaa lahaayeen sidaan si ka duwan inay ahaato, inuu ahaado dalka. Yacni sidii aan rabnay iyo sidii aan jeclayn iyo sidii aan filaynay intaba ma aha, laakiin cidna kuma eedaynay, annagaa is eedaynay. Sababtuna waxaan u malaynaa marka aada loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed markay u halgamayeen dowladnimada, waxaa uga muhiimsanaay taqriiban gumaysiga inay iska qaadaan. Marka aragti dowladnimo waqti badan lama gelina, waxaa waqtiga la geliyey gumaysiga hala bixiyo. Gumaysiga marka la bixiyey, dowladnimadu dad iska reer baadiyaan ahayn, wax nagu cusub ay ahayd, qabaa'il aan ahayn. Ani waxaan isleeyahay waxay u baahneed waqti in la siiyo oo horta bal la isbarto, gogol la dhigto, dowladnimada la raba la isu sheego.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.